Bismillahi raxmaani raxiim. Awal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga ah ee ku xiran channelka Aqoon Kororsi Online Academy, waa maadada pharmacologyga ah. Hore waxaan usoo qaadanay qeybaha sharabooyinka, qeybta multivitamin with iron, iyo waxaan kaloo soo qaadanay qeybta ahayd multivitamin with protein. Insha Allahu tacaala waxaan hadda qaadan doonaa casharka qeybta xiga. Qeybtan xiran xigtana, casharkan xigana waxaan ku baran doonaa indicationkiisa. IND waxaa laga soo gaabay indication. Indicationna micnaheedu waxay tahay daawadan waxaa loo isticmaalo ayaa laga tixraacaa, daawo ahaanteeda iyo waxay qabanayso iyo qofka la siin kara la tixraacaa. Marka waa iron deficiency of anemia. Daawooyinkan waxaa loo isticmaalaa markii deficiency mise hoos u dhac uu ku imaanayo qaybta dhiigga ayaa loo isticmaalaa. Dosageka laga qaadan karo waxay noqon karaan 100 milligram, 120 milligram, 250 milligram, 200 ml, intaas bay noqon karaan ayagana. Ko waxaa ugu horeeya Neovita. Neovita ayaa ugu horeyso, sida halkaan kusoo qaadanay Neovitada casharkii ka horeeyay oo qeybtan ah. Waxaa ugu horeeya Neovita oo waatan Neovitada. Neovita sidoo kale waxay ka mid tahay daawooyinka sharabooyinka aadka ugu muhiimsan. Qeybtan dhawq ayaa ku qoran oo daawada dhawqeeda ku qoran qeybtan. Ardayga hadduu Englishka uu fahmi waayo, in dhawqeeda ku xifdiyo. Neovita ayaa kuwa ugu horeeya sharoobadani, waa sharoobo aad markaas muhiim u ah. Waxaa ku xiga sharoobada labaad oo B ah, sharoobo loo yaqaano Supradyn N ayaa loo yaqaano oo 150 milligram ah. Sidoo kale waxaa ku xiga sharoobo loo yaqaano Fintonic syrup, ayadana waxay ka imaan kartaa 120 ml. Sidoo kale waxaa ku xiga sharoobo loo yaqaano Flamvit syrup oo 60 ml ayadana ay tahay. Numberka E waxaa ku xiga sharoobo loo yaqaano Neovita syrup. Neovita syrup ayadana waa 100 ml. Sidoo kale waxaa ku xiga sharoobo loo yaqaano Banana syrup oo 120 ml ay tahay. Waxaa ku xiga sharoobo loo yaqaano Hematon syrup oo ayadana ay tahay 200 oo ml. Waxaa ku xiga sharoobo loo yaqaano Evaton tab, waa kaniin, asagana waa 100 milligram waaye. Inta waxaa ku xiga sidoo kale sharoobo loo yaqaano Nine Vitamin syrup oo ayadana 100 ml ah. Haddii mar aragtid sidoo kale milligram, waxaas waa tab, kaniini waaye. Haddii aragtid milligram waa kaniini, haddii aragtid ml waa sharoobo. Hadda kan oo kale milligram waaye, waa kaniini. Kan oo kale milligram waa kaniini, laakiin waxaan kaloo ml ka ah waa sharoobo. Sidoo kale waxaa jira sharoobo loo yaqaano Balfitos. Balfitoskaasna waa syrup ayadana oo 60 ml ama 120 ml ay noqon kartaa sharoobadaasi dose ahaanteeda ama qiyaas ahaanteeda. Inaan fahanto waan filaya qaybtaasi. Drugs acting on the skin, daawooyinka loo isticmaalo maqaarka marka nabre kasoo baxaan, fango imaado kale, waxyaabahaas dhan lagu daaweynayo. Koo waxaa uga horeeya daawo loo yaqaano Extream cream oo 2% ah. Waxaa kaloo xuga daawo loo yaqaano Bromacort cream oo 0.5% ah. Waxaa kaloo ku xiga qaybta sii daawo loo yaqaano Gold Cream oo 25 gram ah. Waxaa ugu dambeeya daawo loo yaqaano Dictort cream, ayadana waa 1% percentage. Okay, daawada xigta waxaa loo yaqaanaa drugs acting on oropharynx. Oropharynx daawooyinka loo isticmaalo oo qeybta dhuunta ayay qeyb ka tahay. Haddii qofka oo xasaasiyad waxyaabahaas uu dareemayo ama caabuq uu jiro oo kale ayaa loo isticmaalaa. IND hore usoo sheegay, micnaheedu waa indicationka daawada loo isticmaalay u taagan tahay. Painful inflammation of the oropharynxka loo isticmaala, xanuunada ku dhaca qeybaha markaasi dhuunta ah oo oropharynxka lagu daaweeyaa. Dhuunta ayaa loo isticmaala oropharynxka. Daawadaas waxaa ka mid ah Nystatin mixture oo 50 milligram ah ama ml ah. Waxay ku imaan kartaa waaye ayadoo kaniini oo tab ah iyo isagoo ml ah nystatin mixtureka. Sidoo kale Nystatin oral tab ayaa jirta oo ayadana kaniin loo isticmaali karo, ama nystatin drops aa jirta ayadana, dropskan goojada ah. Nystatinkan iyadoo drops oo goojo waxaa loo isticmaalaa ilmaha marka ay afkooda ay markaasi xanuunsadaan, cirbaha ay dildilaacaan oo kale, afka markaas uu ka socdo waxyaabo dheecaan dhareer oo kale ka socdo oo kale. Waxyaabahaas waxaa loo yaqaano nystatin in lagu daaweeyo. Waa afurburka ama cudurrada ku dhaca afka ayaa loo isticmaalaa inta badan lagu daaweeyaa nystatin dropska. Marka waxaa kami qayb ka mid ah ayadoo markaas tab ah. Hadda kan waa drops waaye, ayadoo drop loo isticmaali karaa. Qaybta C waxaa loo yaqaanaa in qaybta C na waxay tahay Miconazole tab oo ayadana tahay 25 milligram ayadana. Qaybtan kale waxaan ku qaadan doonaa drugs acting on nose, daawooyinka loo isticmaalo cudurrada ku dhaca sanka ayaan ku qaadan doonaa. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa ama ay tahay betamethasone sodium oo 0.1% ah.
Waxaa kaloo ka mid ah daawooyinka ku dhaca qeybta loo yaqaan nose loo isticmaali karaa Chileston tab oo 10 ml ah ama 10 milligram ah. Waa Chileston oo 10 milligram oo halkani oo kaniini waaye, qeybtan waa 10 milligram. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa daawo loo yaqaano la yiraahdo Ninocranial nasal dropska oo ayadana ay tahay 2% la isticmaali karo. Xarafka qeybta C-na daawada ku xusan waxaa loo yaqaanaa dexamethasone tab oo 5 plus milligram ayadana ay tahay, waa tab kaniini ah. Ama si kale haddaan u dhaho, kaniinigan waxaa loo yaqaanaa kaniiniga bariiska. Waa tab oo markaas isagana aad loo isticmaalo oo naqaska marka ilmaha ku dhagaanaya dadka waaweynka ah ayaa inta badan siya xasaasiyadda dhuunta marka qof ku dhacdo kale. Qaybta kale waxaa loo yaqaanaa prednisolone tab oo ayadana ay tahay 10 milligram. Asana kaniinigan waa kaniini aada activekiisu maasha Allah u yahay, dad badan ayay xasaasiyadahan u isticmaalaan. Xitaa qofka marka xasaasiyadu ka dareemaya qaybta dhuunta ah waa la siin karaa. Qofka haddii markaas xasaasiyad ay jirto dhinaca marka shina ay qaniinto oo kale waa la siin karaa prednisolone-kani. Waa kaniini markaasi dadka aad u isticmaalaan, isticmaalkiisa aad markaas u badan yahay. Marka inaan qeybahaas fahanteen waan filaya insha Allah. Cashirka qaybta xiga waxaan ku baran doonaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala uu qadaro, antitussives, daawooyinka loo isticmaalo qaybta riiraaxyada ah ama dajiyaha qufaca ayaan qaadan doona insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.